Halganka qolyihii bilaabay, afartii qofay u horreeyey ee aan ka mid ahaa ayaan keligay maanta ka noolahay. Allaha qaadira baa markaa igu sumay inaan kooxdaydii ka hadho oo aniga oo nool Somaliland la ictiraafo. Markaa xisaab fara badan, dareen fara badan, xog fara badan, xalaytoo dhan anigu ma seexan. Saakaa noo soo jeeda ayaan, maxaanku idhaahda, ayay salaadii subaxnimo tukaday. Xaloo dhan waxaan tirinaya saaxiibadayna weliba meesha ku dhintay. Xaloo dhan waxaan eegayay oo adigu talow sidaad uga soo hadhay. Dhowr arrimood inaga socon maayaan. Dhowrka arrimood marxaladan cusub ee horena inaga gudbin maayaan. Marxalad intii hore ka adag baynu gallay. Marxaladaynu iminka gallay waxaynu u baahanay geer culus inaynu gelino. Waxaynu u baahanay in aada iyo aada aynu nabadgelyadeenna u ilaalino. Xalinta waa la dabaaldegaaye, laakiin wixii rabaa dhici karayay waynu garanaynaa noocaynu ahayn. Waana marka ay wax dhacaan maanta oo kale. Shirkii dowladda Soomaaliya xalinta ay gashay, kow waxa ugu horeeya wuxuu noqonayaa wax saameeya nabadgelyadeenna, wax qaraxii nagu soo celiya, wax diida arrintan iyagoo diin ku gabanaya, wax diida arrintan iyagoo qabyaalad ku gabanaya. Somaliland markaa indha aan markii hore laynagu eegaynin baa maanta laynagu eegaya. Xataa kuwa isleh talow ma ictiraaftaan, indhihii hore inagu eegi jireen way naga sii jeedeen. Maanta indhaha laynagu eegaya waa indha adag. Waxaa la eegayaa nabadgelyadeenna, waxaa la eegayaa nidaamkeenna dowladnimadu nooca uu yahay, waxaa laga eegayaa nidaamkeenna bulsho ee qaran nooca uu yahay. Kale xukuumadda, siyaasiyiintii, wasiiradii hore ee dalka, ergooyinka ka socda ururada dalladda SONYO ay ka kooban tahay saddexda jaamacadood iyo marti sharafta kale, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasibadan 3 sannadoodlaha ah mar kasta lagu doorto guddoomiyaha dalladda SONYO, xafladda quruxda badan ee maanta halkan lagu soo abaabulay, hambalyada ugu weyn waxaan siinayaa guddoomiyihii saddexdii sannadood aynu soo dhaafnay dalladan soo hogaaminayay, sida sharafta iyo milgahalana maanta shirweynaha 11aad hoggaanka iyo golaha lagu dooran doono ku wareejinaya. Haddana sida khudbadda fiican ee deganaanshaha iyo niyad wanaaggale halkan ugu soo jeediyena waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leenahay waan ku hambalyeynaynaa. Haddii aad 3 sannadood soo hogaaminaysay, wixii mustaqbalka soo socdana oday mustambeed ah adiga iyo guddoomiyeyaashii horeba ayaa halkan ka noqon doontaan. Waana dhaqanka, maxaanku dhahdaye, Somaliland oo mar kasta aynu kaga wanaagsan nahay dimuqraadiyadda gobolka aynu ka mid nahay iyo guud ahaan qaaradda aynu ka mid nahay intaba. Munaasabaddan maanta waxay la soo daristay in dowladdii ugu horreysay maanta Somaliland ay aqoonsatay. Xalatana si official ah madaxweynuhu ugu sheegay mas-uuliyiintii qaranka, hadday tahay xusbiyada qaranka iyo hadday tahay golayaasha sharci dejinta ee dalka iyo dowladda iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan iyo madaxweyneyaashii hore intaba, aada iyo aad baynu usoo dhaweyneynaa. Waa arrintii aynu aada iyo aadka ugu oomanayn, waana arrintii, maxaanku dhahday, aynu tabaynay, waana dowladdii ugu horreysay ee maanta ayna aqoonsatay. Waxaynuna ognahay inaynu ka madhnayn oo aynu ka maqnayn golayaasha adduunyada looga taliyo ee lagu heshiiska yahay, sida Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa.
Sida Jaamacadda Afrika, sida Jaamacadda Carabta, dowladaha Islaamka iyo ururada kale ee caalamiga, maxaanku dhahdaa, in lagu kulmay intaba. Hawl inaga maqnayd weeye. Sidii raggii hore halkan ay u sheegeen, waa suuragal, waana wax dhacaya. Cadow fara badanoon markii hore innaka inagu foognayn ayaa maanta soo baxaya. Welibana waxay soo baxayaan iyadoo dowladda, maxaanku dhahday, ina ictiraaftay, laynagu xoqxoqayo in aada iyo aada dagaal fara badan oo siyaasi ah, dagaal dhaqaale, dagaal cunaqabatayn iyo dagaalkii xabadda lafteeda in intaba laynagu soo qaado. Waxaynu la soconnaa shalinta galab intii laga bilaabo ee arrintani ay soo baxday, dowladda Soomaaliya golaheeda dowladda ee taliya iyo madaxweyne ku-sheegeedu shir emergency bay ku jireen. Shirka emergency-ga ah wax khayral caadiyabaa go'aamadiisa ka soo wada baxaya, kuwaasoo noqonaya waxyaalo giddigood ka soo horjeeda dagaalo, maxaanku dhahday, Somaliland. Mar hadda intaasoo dhami joogto Somaliland, markaa indhahaan markii hore laynagu eegaynin baa maanta laynagu eegaya. Xataa kuwa isleh talow ma ictiraaftaan, indhihii hore inagu eegi jireen way naga sii jeedeen. Maanta indhaha laynagu eegaya waa indha adag. Waxaa la eegayaa nabadgelyadeenna, waxaa la eegayaa nidaamkeenna dowladnimadu nooca uu yahay, waxaa laga eegayaa nidaamkeenna bulsho ee qaran nooca uu yahay, waxaa laynaga eegayaa waxyaalaha curfiyada siyaasiga ah iyo kuwa dawliga ah iyo kuwa bulsho iyo kuwa dhaqaale oo giddigood kuwa salaysan standardka iyo curfiyada caalamiga ee lagu wada shaqeeyo. Soonya qayb bay kuwa leedahay oo waxaa qaybtaa ku leedihin waa ta ugu adag. Ta ugu adag waxay noqonaysaa dhallinyarada hablaha iyo inamadaba leh ee reer Somaliland, nooca markaynu doonayno inaynu ictiraafkeenna soo dhammaystirno, nooca ay noqonayaan baa laynagu doonaya. Dee noocaynu iminka nahay ee qabyaaladda horseedka ka tahay cid inagu ictiraafi mayso. Qolo waliba way leedahay noocyada noocaasa, laakiin sida ay u shaqeeyaan iyo sida ay u shaqeeyaan baa kala jaada. Waxaad ka soo qaaddaa iminka dalkan aynu jaarka nahay ee Etoobiya, 80 qowmiyadood iyo 80 luqadood inta ka badan bay leeyihiin. Qowmiyadda aad tahay magacaagaa sheegaya, inaad Amxaar tahay magacaagaa sheegaya, inaad Oromo tahay magacaagaa sheegaya. De haddana waxa weeye markay iyagu joogaan ee adduunyada la macaamilayaan, waxay la macaamilaano qole waxay idhahdaan Ethiopia tigdham, Ethiopia number one. Laakiin reer hebel number one baa inakuna aynu ku shaqaynayna. Haddaba imikaba dib ha la isugu noqdo arrintaa, ha la sameeyo. Aniga kolley taariikh gaara bay ii tahay oo aanan qofnaba la wadaagino. Waxa ay tahay halganka qolyihii bilaabay, afartii qofay u horreeyey ee aan ka mid ahaa ayaan keligay maanta ka noolahay. Allaha qaadira baa markaa igu sumay inaan kooxdaydii ka hadho oo aniga oo nool Somaliland la ictiraafo. Markaa xisaab fara badan, dareen fara badan, xog fara badan, xalaytoo dhan anigu ma seexan. Saakaa noo soo jeeda ayaan, maxaanku idhaahda, ayay salaadii subaxnimo tukaday. Xaloo dhan waxaan tirinaya saaxiibadayni weliba meesha ku dhintay. Xaloo dhan waxaan eegayay oo adigu talow sidaad uga soo hadhay. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradiina, xorriyaddanaynu maanta joogna ee la aqoonsaday may iska imanin, sadaqadna kuma iman. Qadar Ilaahay way inoogu timi, laakiin cidi nagumaday sadaqaysanin. Rag daadii naasa iyo hablo soo halgamay oo daadii naasa ayaa, maxaanku idhaahdayay, keenay. Mararka qaarkood dhalinyarada anugu markaan la yaanu khifsamayn waxaan ku idhahdaa, dee waar weydaan korayninba oo Idinkoo 50 jir iyo 60 jira ayuunbaa leedihin dhallinyarada. Raggii berigaa bilaabay 30 jirada ugu waaweyn hadda waa qoladii saraakiishaad, kuwa kale waa ka yaryaraayeen. Marka waxaynu doonaynaa markaa imika maanta dhowr arrimood inaga socon maayaan. Dhowrka arrimood marxaladan cusub ee horena inaga gudbin maayaan. Marxalad intii hore ka adag baynu gallay. Marxaladaynu iminka gallay waxaynu u baahanay geer culus inaynu gelino. Waxaynu u baahanay in aada iyo aada aynu nabadgelyadeenna u ilaalino. Xalinta waa la dabaaldegaye, laakiin wixii rabaa dhici karayay waynu garanaynaa noocaynu ahayn. Waana marka ay wax dhacaan maanta oo kale, shirkii dowladda Soomaaliya xalinta ay gashay, kow waxa ugu horeeya wuxuu noqonayaa wax saameeya nabadgelyadeena, wax qaraxii nagu soo celiya, wax diida arrintan iyagoo diin ku gabanaya, wax diida arrintan iyagoo qabyaalad ku gabanaya, wax diida iyagoo innaka inaga mida, reer Somaliland ah, reer Burco ah, reer Hargeysa ah, reer Ceerigaaba ah, reer Awdala, reer Gabilaya, reer Berbera ah, reer Balligubadle ah, reer Oodweyne ah, ayaga oo ah oo haddana cid kale u adeegaya ayaa nabadgelyada la doonayo Somaliland inay ka dhacdo, maxaanku dhahdaa, ay samaynayo. Hadal hadeerta Cabdilqaadir yidhi, iimaan baa lagama maarmaan aho. Maanta qof walba waxaa laga rabaa inuu askari yahay. Halkan horena rag kalena way ka yidhaahdeen, qof walba waxaa laga rabaa, maxaanku idhaahdaye, inuu biliis yahay. Qof walba waxaa laga yaabaa inuu ciidanka qaranka yahay. Laakiin haddaynu barkamada iska dheeraano nidhaahno, dee annaga ma shaqaynayn, dee innakayna haysato, maxaanku dhahdaye, Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdu madaxda ka yahay ina ilaalinaya, intaasi inaguma filla. Waxaynu u baahanay marka inaynu aada iyo aada u dadaallo. Waa dhab weeye, Sumaya indoora imika soo jirtay